Intifaaci karaan oo nimankaasi maanta inagu ay inagu hor iman karaan.
War macaneeyo, hoos lagaama maqlee, muud galoo deetana dib magaranaysaa uga soo baxa.
Inaan Inaan laga maqla miya?
Hoos lagaama maqlo walaal, anaa dhegeysanaya, hoos lagaama maqlo.
Ku soco, guddoomiye.
Soo celi.
Samafalow, soo bax.
Waar Baabullah, waan ku salaamay.
Arrimaha siyaasadaynu faraqaynaynay. Samaroon, Itoobiyaankii Samaroon iyo Itoobiyaankii Saylac iyo Itoobiyaankii nimankii Samaroon ee sharafta lahaa, beeshii sharafta lahayd ee Boorama way haystaan, waa isku jiq. Qolo waxay leenahay Saylac baynu waxaynu ka iibinaynaa, Etoobiyaynu keenaynaa. Kuwii Etoobiyaankaa baa leh. Kuwii Boorama way diidayin, kuwii deganaa Saylacna way diidayin. Halkaa arrimuhu meel khatara bay ka marayaan. Maamulkii Dhulbahante xadkiisii Puntland wuu doonayaa. Puntland iyo Khaatumana halkaasna iyadana arrin
Waa baaba guddoomiye, ninkii la maqli waayo soo celi horta.
Waaye, maxaad ka leedahay arrimaha?
Waxaan ka leeyahay in adeer afkaarta waan dhegeysanaya, codkaaga weliba hoostaan joogay.
Imika ma la maqlayaa?
Baabow, anigu waxaan leeyahay yar galmuur in adeer baabow, waynu ray ahaan labadeennu dee meelaha qaarna iskaga ray baynu nahay, meelaha qaarna waynu ku kala ray duwanahay. In sakaara hub qaaday huringeela kaxayso horaa loo arki waayey, nin baa yidhi sakaara intay hub qaado oy huringeela kaxayso horaa loo arki waayey. Samaroon reerka la yidhahda Samaroon Siciid, anugu aqoontaan dee aanu leeyay yaraantaydii wixii ka dambeeyey Berbera, 11 jir baan ahaa markaan Berbera iskuulka ka dhiganayaan ka tegey. Xagga adeerka ii qaaday Jabuuti. Intaa waxaan kusoo koray Jabuuti anigoo laba ciyaala wataan kasoo ayaan ka imi, aan Hargeysa usoo wareegay. Samaroon aqoon baanu leeyay, Ciisena waan aqaanaa, dee waaba halkii aan yaraantaydii kusoo koray. Niyahow, nimankani waa mandaqadii cilmiga weeyaan. Lagama yaabaa horta arrinta inay mar qura dhexdooda isdilaan Samaroon Siciid, lagama yaabo. Waa niman aad iyo aad Anigu aragtidayda weeyaan, waxaan u arkaa inay yihiin
Adigu ra'yigaaga sidaas leedahay? Somalilandna la dagaalami mayso.
Maya, gudahooda isma dilayaan. Hadday Somaliland doonaya inay la dagaalamaanna beri hore ayuu dabku huri lahaayo. Waa niman iyagu nabadda jecelba oo nabad.
Waaye dowladda Somalilandna marna la dagaal, marna beleg dagaal ku qaadi mayso, 600 oo ciidanima dulgeynayso. Maxaa xal?
May, adu calaa kulli xaal waxaan anigu aaminsanahay uun inay dadkaasi yihiin dad siyaasad ahaan iminka way kaceen, haa, oo way kacsan yihiin, way kacsan yihiin, oo madaxweyne ku-xigeenkii waa kii tegay oo waa kii yidhi boqorka muxuu ahaa garaadkiinii joogay Addis Ababa, waa kii Buuni hadlay yidhi waabanu casinaynaa gebigiisa. Arrinka aad bay uga caloodeen reer Awdal. Waa loo tegey, lacag baa xataa lagu dhex daadiyey fara badan. Waxaa la yidhi garaadka ninkaa bahdila Garaad Jaamac la jooga, way wada diideen. Markaa ni horta nimanku Samaroon isku waddo quray madaano, Ciisaha iyo iyaguba Ciisuu sharci gaar u leeyahay, wax la xeer Ciise. Iyagana waxaad moodaa aad bay isku dhaleen, iyaguna aad bay isu dhaleen oo waxaad moodaa iyaga laftoodu inay xeer leeyihiin baad moodaa gaar Yaa.
Ciise Saylac miyayna wada lahayn? Ciise Saylac miyayna wada lahayn? Ciise Saylac miyayna wada lahayn?
May, ha wada lahaadaan, taa kama hadlaya wada lahaanshaha. Waxaan ka hadlayaa waa dad ismaqla macni oo lagama yaabo horta totally inay isdilaan dhexdoodu.
Aad iyo aad.
Ay isdilaan.
Su-aashaan ku weydiinayna waaye, su-aasha saddexaad aan ku weydiinayna waxa weeye ayda waddanka oo la rabeeyo iyo ayda Maraykanka oo intaasoo lacaga lagu bixiyo iyo amaan la qaatay. Markaad adigu haysato sirdoonka ama adigu aad tahay madaxweynihi ama aad tahay wasiirka arrimaha gudaha.
Waa su-aal fiican inaadeer. Haddii baabow la yeelayo maanta, anigu ayda Somaliland anaaba la wareegi lahaaba oo dadka
Baabo, adeer, Serionis ma qabo. Baabo, Serionis soo qabo adeer.
Baabow, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Mar haddaynu waddamadan aynu Yurub joogno oynu aragnay faa'iidada ay leeyihiin aydu, oynu naqaano diin ahaan in asxaabteennii ama rasuulkeennii Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam markay dagaaladii Beder iyo Uxud iyo meel walba gelayeen ee ay gaajoodeen inay ayda adeegsan jireenoo ayga intay ku ugaarsadaan sakaaraduu soo qabto la cuni jiray.
Aad iyo aad.
Aygu waxa weeye walaal, waa waxa weeye waa waxa qura ee bini'aadamku.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay markaa Eeg, waxa barnaamijkan kale waxa weeye maadaamay dowladdu keenaysay ay intaasoo maliyey.
Buuxaan aydu waddankeenna way Ilaahay baa ku beeray, si wacan bay u koraan, tababarka way yaqaanaan, inay kuweena tababartaa bay ahayd muwaadiniin. Maanta waxaan arkaya aydiyo mudaharaadaysa, biriishka ka ciyaysa, ilaacaddii ka ciyaysa, saldhiggii booliska agtiisa wada timan, wah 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 wah, annagaa gaajoonayna, annaga noqota.
Oo waaye baabow, oo waaye baabow, ay baabad hadal haysaa in wax la siiye askarigii ciidanka qaranka ee $80 qaadanayay soo kan Maxamed Abiib oo keligii ka hadlaya le waar bal $300 ha la siiyo askarigii furinta ku jira irsaaqad loo diidan yahay.
Aad iyo aad in iyarsuga daba xildhibaan soo baxa.
War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya baabilaayo isuga halkaas ka yara baktiye.
Ay aydaa ka waran.
Waa salaamaya macaaneeye, waa salaamaya ninkaas Serionis, waa salaamaya Ibraahim Baqardhoor degeyna, aad baan salaamaya samafale aan wiilkaa reer maxaa ugu qoran, aad baan idin wada salaamaya horta dhammaantiin.
Xildhibaan.
Haa, horta niyow waxaa jira in saddex qodob baad horta ka dhawaajiso. Qodob boor muu daaranaa, qodobna wuxuu daaranaa qoladan reer Sool, qodobna wuxuu daaranaa dee eyda.
Aad iyo aad, haa, wata qolada reer Sool waxaan ku
Horta caawa magac cusub baan dee bixinayaa oo sirdoonka qaranka eyda baa tiri adigu.
Aa, in laanta sirdoonka ayda.
Laanta sirdoonka eydayna horta u bixinanaa meeshaa kow dhe sirdoonka.
Waa laanta sirdoonka ayda weeyid, waayo diyaaradna baa loo soo kireeyey saddex noo makaahilana may ahayn.
Nin waxaa jirta
Saddex noo naafo makaahilaan garanaya amka ciidamada qaranka kusoo naafoobay may kuwaba qaadaan ku soco.
Horta baaba weyn eeg, khudbadda jimcaha marka la qabanayo usbuuca wixii dhacay baa lagu saleeyaa.
Aad iyo aad.
Si dadkana loogu baraarujiyo, waxaasna ma garanaysaa in wax laga qabto la isku dayo.
Aad iyo aad.
Niyow horta usbuucan waxaa dhacay inan yar oo ardayada oo aabaheed iyo hooyadeed oon waxba haysan oo weliba aabaheed curyaan yahay u adeegi jirtaybaa ayaa dunidaba iskaga tagto tiri waxaan maxay duniba maahe.
Allah.
Curyaan iyo hooyadeed iyo faamiligaa markay wixii yaraa ay u dhaqdhaqaajinaysa weyday ayay tii dunidaba nacala aabaheed ku yaalla waa iska tuurtay. Gawdha. Waxaa dhacday in haddii la doonayo in caqligu shaqeeyo bini'aadankan meesha joogee dee wadankii anuma garanaya si ay wax ka yihiin, waxaa la magaranaysaa baasidko isagana lacag ilaa 8 milyan meelaha 7 milyan la siiyey.
Haye.
Waa dhulkii la odhan jiray State Houseka ee weynaayaad garanaysidee shacab area ahaa. Fadhiyeen ee haddii la iibinayn iyaga loo qaybay ahayd oo iyadana la iibiyey.
Waay.
Waxaa ku jira barxadda bangiga waad garanaysaa iyo halkii khayriyada ee berigii dhaweed wax laga yar oo saddex maqsina iyo jago yaroo ay ku taallo.
Ku soco.
Meesha la geeyey iskuul male, malcaamad male, waxba male, waa magaalada dabadeeda oo basku xataa ma tegayo, waraabaaba kala goostay iyagii iyo magaranaysaa iyo dadkii.
Ku soco.
Waxaa ku baxday meeshaa la dejiyey 400,000 ma dhamma.
Ku soco. Sii wad.
Waayo dhulkan la geeyey ee la siiyey sideed sideed boqol baa la siiyaa ama kun kun baa la siiyaa jiingada laga dhis ama dhowr iyo sagaashanka milyan. Dadkii dalka xaq u lahaa inay ka shaqeeyaan oo xuquuqdooda Ku lahaa inay wax helaan ay ahaydna. Waad iga arko intay beriis waxay siistaan waayeen baabay geed iska soo luleenba.
Si toos.
Oo yidhaahdeen dunidaniba
Istabtay oo gaajo isla dabatay iyo aabbahood oo danyaro xoryaana, saddex ay oo lagu soo ingeergareeyey.